Iyada oo la tixraacayo xukunka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lana fulinayo amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ururka koowaad guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Xaashi Maxamuud Bulaale, oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga degmada Afgooye Gaashaanle Cali Rooble Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye Maxamed Cali Faarax, ayaa maanta si rasmi ah milkiyadda dhulbeereed aseenda ah cabirkeeduna uu yahay 460 hektar si rasmi ah ugu wareejiyey Cabdicasiis Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aseendadan oo ku yaala deegaanka Mareerey ee duleedka degmada Afgooye ayaa si rasmi ah looga wareejiyey Cabdisheekh iyo Artan Aadan Cusmaan, sida ay goobtan ka sheegeen saraakiisha ciidamada booliiska ee goobtan joogay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Afgooye Gaashaanle Cali Rooble Cabdi.
Saake waxaan halkan ugu imaanay beertan uu milkiyadeeda uu leeyahay Cabdicasiis Cabdinaasir Xaaji Xuseen inaan ku wareejino, maadaama ay usoo xukumeen hay'adaha garsoorka, fulina ka soo baxday booliska Soomaaliyeed. Maanta ee taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad, waxaan ku wareejinaynaa Cabdicasiis Cabdinaasir Xaaji Xuseen, milkiilaha beerta. Cabdicasiis, laga bilaabo sacdan beertaas waa lagu wareejiyey, la wareeg. Haddii awal intaas sano ee kaa maqneed oo hadda Ilaahay gacantaada ku soo celiyey.
Taliyaha ururka koowaad guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Xaashi Maxamuud Bulaale ayaa goobtan ka sheegay in milkiyadda dhulkan maanta si rasmi ah ugu wareejiyeen Cabdicasiis Cabdinaasir Xaaji Xuseen.
Beertan aan dhex joogno lagana fulinhayo Cabdisheekh iyo Cartan in laga fulinhayo, loona fulinhayo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo hadda garabkeena taagan. Meesha hadda dhex taagnana waa beertii oo loo soo xukumay una soo xukumtay hay'adaha garsoorka Koonfur Galbeed, maxkamadda sare Koonfur Galbeed iyo taliskeenuba, annagoo fulinayna amaamiirtaasna la siiyey oo maaragtay ii sheegeen muwaadinkan wixii uu lahay ku wareejino ayaan meeshaan ugu nimid, waana ku wareejinay. Beertiina waa dhex taagannahay, wuuna garab taagan yahay isagaana maaragtay wixii ay tahay iyo mahadcelintii ka hadli doona. Annaga marka waajibka nala soo faray hay'adaha Koonfur Galbeed ilaa federaalkeennu oo taliska booliska ah, annagoo amarka muujinayna, aniga oo taliyihii ururka koowaad ah iyo taliyihii saldhigga degmada Afgooye Cali Rooble iyo ninka la yidhahdo ii sheegeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaa intaanaan kulankeenu yahay in aan muwaadibkaas xoolihiisa inaan ku wareejino. Saacaddan laga bilaabana waa kugu wareejinay, annaga waajibkeena waa naga dhacay.
Cabdicasiis Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo loo fuliyey beertan aseendada ah laguna wareejiyey maanta ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uga mahad celiyey in lagu wareejiyo dhulkiisa.
Ilaahay baa mahadale. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska, maxkamadda Koonfur Galbeed inay dhulkaygii iyo xaqaygii aan ka helay ee igu wareejiyeen maanta, waana ka guddoomay. Aan sugaya ilaa 30 sano, Ilaahay mahadiis xaqayga waa helay. Haddana waxaan u mahad celinayaa mar kale Koonfur Galbeed, maxkamadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida iigu wareejiyeen dhulkayga xaqaan u lahaa, waana ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa goobtan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye Mudane Maxamed Cali Faarax Cagalaab.
Taliyaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Qof walba inay waxeedii hesho waa wax diiniya, waa wax wanaagsan, waa wax Ilaahay agtiisa ajri xasanaad looga helayo. Shaqo wanaagsan baad ka qabateen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka bilowdo inuu muwaadinkaas wixii uu xaqa u lahay helay, inuu haysto hantidiisii, beertiisii la wareegay sida afkiisa ka maqlaysiin. Ciidanka booliska Soomaaliyeedna.
Aad iyo aad baan ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan ugu ammaanaynaa sida aan qalalaasaha lahayn ee wanaagsan ee ugu wareejiyeen muwaadinkaas wixiisii.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya deegaanka Mareerey ee duleedka degmada Afgooye.